Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilal la xiriira aanooyin qabiil oo saacadihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan kaga dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha isku dhafka ciidamada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo si adag kaga hadlay dhacdooyinkan siyaabooyinka kala duwan kaga dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dilalka markii hore ay ka bilowdeen hal qof oo lagu dilay magaalada, kadibna ay sababteen colaad xooggan ay ka dhashaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka howlgaleen sidii loo joojin lahaa dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee maalmaha dambe ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan awal waxa weeye ka jiray bariga gobolka Mudug ka jiray oo dhacdooyin aanooyin aana ka bilaabatay iyo dil ka bilaabatay hore oo hal qofa ka bilaabatay, kabacdina dhowr jeer gacanka hadal uu ka dhacay oo safay noqday, in badanna lagu bixiyey juhdi badan lagu bixiyey oo in badan dowladuhu iyo dadka dhaqanka iyo ay ka qayb qaateen. Colaadii noocaas ahayd oo miyiga ka jidhay baa waxay ka dhacday degma Gaalkacyo. Dhacdadaasna isla xalayba waa ciidamada amniga oo kala duwan qaybahooda kala duwan baa ka howlgalay. Dhimasho hal nin iyo dhaawac baa ka dhashay, iyadiina markiiba isla markiiba ciidamada amniga ee gobolka iyo ciidamada isku dhafka qaybahooda kala duwan baa markiiba ka howlgalay, iyo qaybaha booliiska ee Puntland iyo Galmudug iyo ciidamada kale ee laamaha amniga oo caawinayey. Markiina waa la xakameeyey. Awalna xaaladaani nabad baa loogu jiray oo nabadeeda waa loo fadhiyey oo waa loo ballansanaa, iyadoo loo ballansanaa baan dhacdadaani dhacday. Marka waxay insha Allah hadda u badan tahay in sida ay u xakamaysan tahay ay u xakamaysnaato, nabadii loo ballansanaana aysan dib u noqone, nabadiina lasii wado.
Xalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Doctor Cumar Cabdi Daahir, waxaana uu ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgalay Gaalkacyo, iyada oo lagu dilay xaafadda Horumar ee magaaladaas. Wararka ayaa sheegaya in aanooyin qabiil darteed loo dilay dhakhtarka, waxaana ka dambeeyay rag hubaysan oo toogtay, kadibna goobta isaga baxsaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa saacadihii ugu dambeeyay bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dilalka. Dhanka kale, taliyaha ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in hadday ka shaqaynayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka taagan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay u fadhiyaan arrintaas.
Marka miyi iyo magaalaba waxa weeye sidaas ay ciidanku ugu kala dhex jiraan, bayse u kala lahayn miyi iyo magaalo. Natiijo waxaa ka soo baxay walaale odayaashii iyo in maaragtay la issoo horfariisiyo dadkii wixii dhacdadan sidii loo qaban karo iyo waxa weeye inaysan halkaas dhacdadaas ay ka sii socon, sidii walaaltinimada lahayd iyo dadka indheergaradka ay wadeenna ay u socoto waawaantii nabadda iyo nabadii in dib loogu soo noqdo.
Si kastaba ahaatee, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa haatan kusii kordhaya dilalka aanooyinka ee lagu beegsanayo dadka indhaha u ah bulshada, taas oo soo noqnoqotay marar badan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.